Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waadan salaamay daawadayaal meel kastoo aad ku sugan tihiin, waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaad la socoteen maalmihii ugu dambeysay waxaanu idiin soo gudbinaynay barnaamijyo ku saabsan rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dhalashadiisa, iyo weliba sidoo kale sida ay muhiim u tahay in mujtamaceena muslimkaahi ay u bartaan taariikhda rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo weliba sidoo kale difaaca rasuulka, maadaama aada la socoteenba in maalmihii ugu dambeysay in rasuulka ay ku aflagaadoodeen kufaarta Faransiiska, iyagoona markaasi sawiro gacmeed ka sameeyey waxa ay ku sheegeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waxyaabaha lagu difaaco rasuulkeena waxaa ka mid ah in isaga la raaco, in siiradiisi la barto, in ubadkeena lagu baraariyo, in aanu noqono dad markaasi mar kasta diintooda iyo rasuulkooda difaacaya. Maanta mowduuca halkan aan idinka soo jeedin doono waxaa isku soo dabariday islamarkaana noo soo jeedin doona, Ilaahay ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin ha ka siiye, walaalkay Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Abushire, isla markaana waxa uu ku saabsan yahay sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulkiisa Maxamed sala allahu alayh wasalam uu u weyneeyey. Mowduucaasi oo ah runtii mowduuc aada iyo aada u mug weyn, isla markaana u qiimo badan. Daawadayaal, kusoo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن المحمود هو الله جل جلاله، والمصلي والمسلم عليه محمدا وآله، وبعد. أيها الإخوة، أولا قبل كل شيء waxaan u shukri naqaynaa walaalka aan martiga u nahay stuudiyihiisa Maxamed Bootaan, saa'iliina billaahi an yubaarikahu fii cumrihi wa juhdihi fi dacwa. Walaalayaal, mowduucan ka hadli rabna maantay waa kayfiyati tawqiiri nabiyi sal alla alay slam. Nebi Maxamed sidee u weyneyn karnaa, ummadda islaamkana isla markaas sidee laga rabaa inay u weyneeyaan nebigooda sala allahu calayhi wasalam? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nasabkiisa ama abtiryiinihiisa oo kooban, Abuqaasim baa la yidhaahdaa, waa Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusayi binu Kilaab binu Mura. Ummuhu, hooyadiisa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa Aamina bintu Wahbin binu Cabdimanaaf binu Zuhrata binu Xakiim binu Mura. Wulida sala allahu calayhi wasalam yowma ithnain. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la dhalay maalin ithnain ah, maalin isniina nabiga la dhalay. Sidaasoo kale maalinkii waxyiga iyo risaalada ay ku bilaabatayna maalin waxay ahayd isniin ah. Isla markaasna nebigu sal alla alay slam waxa uu soo galay Madiina maalin isniina ayay ahayd. Wakadalika maata fiihaa, maalin isniin ah ayaa nebiguna uu geeriyooday oo Ilaahay subxaana wa tacaala u oofsaday. Lidalika kaanat min asunnati sawmu yowmi ithnain, yowm maalinka isniinta ah. Arrintaas daraaddeed waxaa sharcigu noo jideeyey in aan soonno. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la dhalay ama bishii la dhalay waxay ahayd bisha la yiraahdo Rabiicu Alawal. Caamka ama sanadkuna wuxuu ahaa sanadka lagu magacaabo Caamulfiil, sanadkii muroodiyaasha. Intaas haddaa uga gudubno nebiga nasabkiisii iyo waqtigii la dhalay. Hada annabiyu yajibu calaa kuli muslim wa muslimatin an yujilahu wa yuxibahu min waladihi wa waalidihi, bal an yufdiya bihi alanfus, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigaas wanaagsan oo Nebi Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, waxaa nala ka rabaa inaan ka jeclaano ilmaheenna, waalidkeen, asxaabteenna, dadka oo dhan. Cabdullaahi binu Hishaam waa saxaabi, Waxa uu warinayaa in maalmaha maalin maalmo ka mid ah inay isla socdeen nebiga iyo asxaabtiisu safar. Bacdi nebigu waxa uu gacanta haystay Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab, Sayidina Cumar bin Khadaab ayaa nebigu wuxuu ku yiri: "Nebi Allow, yaa Rasuul Allah, la anta axabu ilaya min kuli shay ilaa min nafsi." Nebi Allow, shay kaste adiga aan kaa jeclahay, adiga ayaan kaa jeclahay markii laga soo reebo nafsadayda. Arrintaa nebiga sal alla alay slam markii lagu yiri, waxa uu ku jawaabay, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: "Laa waladii nafsii biyadih xataa akuuna axaba ilayka min nafsik." Wuxuu yihi Cumarow, weli weeye meeshii qofka mu'minka laga rabay meeshaas ma ahan, intaas waan uga sii weynahay, intaas waan ka sii weynahay, waxaa la rabaa intaas ka badan inaad isii jeclaatid. Faqaala lahu Cumar, Cumar ayaa wuxuu yidhi: "Fainahu alaana wallah la anta axabu ilaya min nafsii." Cumar cabaar markuu fakeray ayuu wuxuu xasuustay in nebiga nafsadiisa uu ka jecel yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nebi Allow, haddase wallaahi," wuxuu yidhi, "alaana yaa Cumar," wuxuu yidhi, "hadda nafsadayda aniga igu jirta, adiga ayaan ku dhaafsanaya oon kaa jeclahay." Nabigu sal ly slam wuxuu yihi: "Alaana yaa Cumar, haddaad maraysaa martabada laga rabo qofka muslimka iyo qofka mu'minka in iimaankiisu uu ahaado." Kama qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Wahiya mima ursila bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam. Arrintaas ayada ah oo nebiga in la weyneeyo waxay ku jirtaa waxyaalihii nebiga lala soo diray, sida suurat lfatxi Ilaahi tabaaraka wa tacala uu ku yidhi: "Yaa ayuha annabiyu ina arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira litu'minuu biallahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukrata waasiila." Ibnu Cabaas oo xabru haadihi lumma ah, ummaddan muslimiinta ah mufasirkoodii oo nebigu sal alla alay wasalam u duceeyey in Ilaahay Qur-aanka fahamsiiya, ayaa aayaddan tafsiirkeeda wuxuu ku tafsiiriyey watucaziruuhu. Wuxuu yidhi yacni alijlaal, nebiga in la weyneeyo weeye. Watuwaqiruuhu, in nebiga kadalika atacdiim buu ku fasira, waa in nebiga la weyneeya. Waaladilatu fi hada albaab kathiira. Ama adilada kutusaysa nebiga sal lla ly salam in la weyneeyo aada ayay u tiro badan tahay, lamana soo koobi karo. Walaysa makaanu nisaac, qof mu'min ah oo iimaankiisu sareeyana arrintaas far kama taagan karo in nabiga la weyneeyo sala allahu alayh wasalam. Minha qowluhu tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu bilqowli kajahri bacdikum libacdi an taxbad acmaalukum waantum laa tashcuruun." Fii ghaswati Tabuuk ayaa waxaad xasuusataan in niman ka mida muslimiintii ay yaro ka daaheen inay nebiga sal lla ly slam la duulaan. Markaasaa Ilaahay aayaad uu ku canaananayo soo dejiyey fii suurati Tawba: "Maa kana liahli lmadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhalafuu can rasuuli illah walaa yargabuu bianfusihim can nafsi." Waxaa la yihi uma suubato mana qabato in nebigu sala allahu alayh wasalam uu duulo jihaadka aado, rag mu'miniinana ay Madiine iyo baadiyaha arigooda iyo xoolahooda ay ku raacdaan oo ka haraan. Kadalika ayuha alaxiba, adilada aad ay u badan tahay kutusaysa nebiga sal ly slam weyneyntiisa iyo qadarintiisa. Aljibaal kaanat tuwaqirhu sala allahu alayhi wasalam. Jibaalka aad aragteen oo min ashaddi alashyaai qaswatan, waxyaalaha Ilahay abuuray waxyaalaha ugu adag ku jirta, nabiga sala allahu alay wasalam way qadarin jireen, way weyneyn jireen nabiga sala allahu alayh wasalam. Waxaa ku tusinaysa Maalin maalmaha ka mid a ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo ay la socoto saddex ka mida khulafaa uraashidiinta, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, ayaa waxay koreen oo fanteen buurta la yidhaahdo Uxud. Bacdi waxaa dhacay, markay buurtii koreen oo cagaha saareen ayaa buurtii gariirtay. Buurtii way gariirtay, way ishayn weys. Nabiga sala allahu calayhi wasalam buurtii ayuu ku dhuftay lugtiisa. Uthbut yaa Uxud buu yidhi, Uxuday sugnaad, isdeji tartiib. Uthbut yaa Uxud fainamaa calayka nabiyu wasidiiqu wa shahiidaan. Wuxuu ku yihi korkaa waxa ahaaday waa nebi, waxaa ahaaday waa sidiiqu hadihi alumma iyo laba shahiid. Wasadaqa sala allahu calayhi wasalam marka uu yidhi shahiidaan oo ku tilmaamayo Cumar iyo Cuthmaan. Kadalika kaanat mucjiza, ilaa Cumar iyo Cuthmaan markaas ma aysan dhiman, laakiin waxaan ku haynaa taariikhda inay dhinteen labaduba shahiideyn. Oo amaa Cumar kaana yusalii binnaas, isagoo dadka tujinaya ayaa la dilay. Cuthmaanna waad garanaysaan in gurigiisa niman duqaad ah ay kusoo xadgudbeen oo saasoo isagana uu ku dhintay shahiidan fii beyti. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: low anzalna hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah watilka alamhaalu nadribuha linnaas lacalahum yatafakkaruun. Fi lxadiid, xadiis kalena waxaa ku sugnaa: ina uxudan jabalun yuxibunaa wa nuxibu. Buurtan la yiraahdo Uxud, nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay annaguna waa jecelnahay, iyaduna wayna jeceshahay. Dalika ayuha alaxiba, baryahan dambe waxaan maqlaynaa in nabiga sala allahu alayh wasalam dad sufaha ah inay aflagaadeynayaan. Axad alfaransiis huwa min safiihihim wa ashqaahum, in ay nebiga sal alla alay wasalam inuu aflagaadeeyey oo ku tilmaamaya nin doqona inuu ahaa, saan inuu ahaa. Bal waxaan leenahay qalbigiisa ayaa angegay min aliimaan, inuu Ilaahay rumeeyo yuu ka angegay, waxaana ka fududaaday oo ka jilacsanaaday buuraha iyo dhagaxa. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa waina minha lama yahbitu min khashyati illah wallahu bigaafilin cama tacmaluun. Marka maadaama nebiga sala allahu alayh wasalam uu saas ahaa, qofkii kayfa nuwaqiruhu, kelimada cinwaanu lkalima ayaan maraynaa iyo meesha aan u jeedno oo ah sidee saasaa nabiga aan u weyneynaa sala allahu alayh wasalam, sidee u weyneynaa oo nalaka rabaa inaan u weyneyno. Anastakiith, nabiga ma barinaa? Maadaama nebigu buuruhu weyneyn jireen oo nebi Ilaahay subxaana watacaala una amray inaan weyneyno, see u weyneynaa? Am nakhaafu, mase waa ka cabsanaa nabiga sal ly slam? Am bitasfiiqi watasfiir, mase sacbadaan u tunnaa mase waa u foorinaa? Sidee baa nebiga u weyneynaa? Halkaas markay marayso ayaa muslimiintu cajaa'ib ka arkaysaa oo laisku khilaafaya. Ama bitawqiiri nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga in la weyneeyo habar isku khilaafsan iyo axad farta ka taaganaya ma jiro. See u weyneynaa markii la yihahdo ayaad mucjiso arkaysaa. Nabiga sala allahu alayh wasalam maca sharafihi, sharaftiisa iyo sida Ilaahay noo amray inaan u weyneyno, ma ka bixinayso cubuudiya inuu addoon Ilaahay u ahaa sala allahu alayh wasalam.
Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qul yaa Nebi Maxamedow, ummadda waxaad ku tirahdaa: laa amliku linafsii dara, laa amliku linafsii nafcan walaa dara ilaa maa shaa Allah. Wax aan anigu awoodo oo idin awoodo ma jirto, bal nafsadayda laa amliku linafsii nafcan walaa dara, nafci aan wax istaro iyo balaayo aan iska xijaabo anigu ma awoodo. Waa Qur'aan Ilaahay. Nacam, marka nebiga ma ka cabsanayno mana baryayno. Ama bitasfiiq, sacabo in loo tumo oo nebiga sal ly slam la yiraahdo waa weyneyneynaa nebiga, qofkii jecel sacbadaa loo tumo, waa khalad ayadana. Walaalayaal, waxaad aragteen waxyaalaha hadda sanadkan iyo sanadii koreya dhacahaya oo xagga bisha mawliidka markii la yimaado ay dadku ku dardarahayaan. Ikhwaani fillah, waa xasuustaan wadankii markii la joogay dadku mawliidka way dhigi jireen, hala dhigayse si qurux badan baa loo dhigi jiray. Waxaad xasuustaan in xoolaha la qali jiray, la isku keeni jiray, ardada iyo macalimiinta isku imaan jireen, mawliidkaa la akrin jiray, kabacdina meeshaas ilahay waa lagu kala tegi jiray. Hadda waxa socda ama mawliidka laga akrinaya Mombaasa iyo meelahan qurbaha dadka jooga waa la yaabaya waxay samaynayaan. Wadankii markii loo fiiriyo kaasaa 100% waxaa is leedahay ka sahlan ama bahalkii la odhan jiray isagaa la doorsanaya. Arkaysaa masaajid baa la isugu imaanahayaa, dadkii waxay samaynahayaan mustig baa la shidahaya, rag baa niikinahaya oo ciyaarihii caadiga ahaayo dadku localka qolo kasta ay iyadu goonida ulahayd yaa mawliidkii lagu dabaqahaya, sida saarkii oo kale waxa aad moodid yaa dadka wadankan jooga ay u mawlideynayaan oo mawliid ka dhigahayaan. Marka waxaa kala garan waaya inay mawliidka dadka dhigahaya ay ku xumaynahayaan iyo inay meesha kala soo gashay. Sanad kastana markii la joogo waa lagu sii darahaya, waxaad arkaysaa markasta waa lasii casriyeynaya. Saasna waxaan leenahay nebiga sal ly slam looma weyneeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada wuxuu ku tilmaamay beytka xaramka haysatay waqtigii juhaaladii ama kufaaru mushrikiin, kufaaru Maka, in ay salaadooda iyo tasbiixdooda ay ahayd bitasfiiq, inay sacbayn iyo foori iyo musig inay ka dhigan jireen salaad. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaaan wa tasdiya, ilaa mukaaan wa tasdiya, sacbayn iyo foori iyo ahayd baa Ilahay leeyahay salaadoodu. Faduuqu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Arrintaas daraaddeed waxa la cadaabta ku galo. Marka qofka muslimka waxa laga rabaa waxa Ilaahay uu ku caabudayo ama nebigiisu ku weynana wax cad oo nebiga laga hayo sal ly slam iyo sunno sugan in ay tahay. Ayuha alaxiba, allahuma hdi qowmii fainahum laa yaclamuun. Idan kayfa nuwaqiruhu? Haye waayahay, noo sheeg marka sidee nebiga sala allahu alay wasalam aan u weyneyneynaa ama laga rabaa qofka muminka inuu u weyneeyo? Kamaa amara Allahu tabaaraka wa tacaala, sida Ilaahay noo amray ayaa nebiga u weyneyneynaa. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu baa Ilahay leeyahy. War wixii nebigu inla yimid sida ay tahay u qaato, wixii idiin diidayna iskaga hara gabi ahaanba. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibukum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay min calaamaati maxabati alcabdi lirasuulihi, qofka inuu rasuulkiisa jecel yahay, nebigiisa, calaamaadka kutusinaya waxaa ka mid a inuu nebiga sal ly slam sunnadiisa ku dabadaynayo oo raacahayo. Kadalika calaamadaha ka mida qofka inuu nebiga sal ly slam weyneynahayo oo raacahayo waxaa ka mid a bitakhiiri asalaati calayhi, in nebigu ku saliyo sala allahu alayh wasalam. Waxay ka mid tahay waxyaalaha nebigu lagu weyneeyo sala allahu alayh wasalam, khaasatan habeenka jumcada ah iyo maalinkeeda. Waxaa la rabaa qofku inuu asalaatu cala nabiy inuu aada iyo aada u badiyo. Dalika waxaad arkaysaa qofku saacaad wuu fadhin karaa masaajidka, qur-aan buu akhrisanayaa, saacaadkaas isagoo ku faraxsan wuu akhrisan karaa, laakiin asalaatu cala nabi markuu nabigu ku salinayo, wax yar oo ummadda ka mid a yaa waxay awoodaa Inay fadhiistaan sida Qur-aanka u akrinaya oo kale masaajida saacad 2 saacadood nebigaan ku salinaya sal ly slam. Marka nebiga lagu saliya waxa la rabaa ayada dadka inaad waqti siisid. Habeenka jumcada oo kale iyo maalinkeeda Qur-aanka waad u kaadsanaysaa, Suuratul Kahfi haddaad akhrisatay waa alxamdulilah, laakiin waqtiga kale waxaa laga rabaa in aad salli asalaatu cala nebi inaad ku afbeeshid shaqadaada dhexdeeda. Waxay ka mid tahay nabiga sal slam weyneynteedii ka mid tahay. Kadalika ayuha alaxiba, waxaa li waqtigu kooban yahay, waqti kooban baa la isiiyey. Marka anoo ka faa'iideysanaya soona koo koobaya, waxaa la rabaa oo sunnada ka mid ah nabigu lagu weyneynayo adducaau lahu bilwasiila. In nabiga sal alla ly salam markii aadaan ku dhaco kabacdi inaad inta aadaanka si fiican u ajiibtid, kabacdi aad nebiga sala alla alay wasalam u ducaysid oo ducadu codsaday oo yihi saluuni, ii weydiiyo, ii weydiiyo Ilaahay wasiilada. Wasiiladu waa tii aayadda Qur-aanka Ilaahay ku sheegay oo ah wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcathaka rabuka maqaama maxmuuda. Maqaama maxmuudan waxay tahay wasiiladaas nabiga sal ly slam uu yidhi waa hal meel ah, hal qof bayna qaadaa, wa arju an akuuna inaa aniga noqdaan rajaynaya. Marka wasiiladaas yaa la rabaa qofku inuu nabigu u weydiiyo sala allahu alay wasalam bacda salaati cala nabiy, nabigu markuu ku saliya ka bacdi. Kadalika ayuha alaxiba, min tawqiiri nabiyi sal ly slam, nabiga in la weyneeyo waxaa ka mid ah addacwatu ilaa diinihi bilmaali wannafs, in aad diinta Ilaahay subxaana watacaala iyo diintuu nebigu sal sl ka tegey, ilaa nebiga xoole kama tegina, inaad ku garab istaagtid maalkaaga iyo nafsadaada iyo awooddaada oo dhan aad ku bixisid. Balliquu canii walow aaya, nebigu codsanaya, war aayadna Allah ka dhigay dadka iga gaarsiiyo. Marka waxaa lagaa rabaa in aad meeshii aad joogtidba inaad daaci ku tahay. Haddii aad joogtid shaqadaada ama aad joogtid safar aad ku jirtid oo badda dhex mushaaxays, ama aad diyaarad saaran tahay oo cirka korkiisa aad maraysid, amaba baalkii la odhan jiray aad bad saaran tahay, waxaa laga rabaa inaad daaci noqotid. Haddii xabsi aad gashay inaad daaci ku tahay. Qur-aanku bal wuxuu noo soo guurinayaa ambiye intii xabsi la geliyey xabsiga dhexdooda dadka uga wacahaya oo Ilaahay diintiisa ugu wacahaya. Nabiyullaahi Yuusuf baad garanaysaa qisadiisa. Yaa saaxibayi sijni a arbaabu mutafariquuna khayru am illaahu alwaaxid alqahaar maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha. Qofka muslimka marka oo nebigiisa sal alla ly slam jecel, waxaa la rabaa inuu meel kasta uu joogo inuu daaci ku yahay. Taas baa ku tusaysa inaad nabigaaga sal lla ly slam aada jeceshahay. Wakadalika midda ugu dambeysa oo kusoo khatimaya waxay tahay in aad siiradiisa nabiga sal ly slam si fiican u baratid, si aad u jeclaatid, ilmahaaga bartid, xaaskaaga iyo dadka hoostaada ku nool iyo walaalaha iyo dadka o dhan inaad nebiga bartid si loo jeclaado. Hada wasala allah sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam, jazakum Allah khayr.